Waa darsi xisaaba oo xisaabteennii hore ka duwan, soo dhex jirnay chapterkii aljabro. Waxaana ahayd maaragtay codsi qof niiga yimi oo yidhi maaragtay xisaabtan baa maaragtay aan u baahan inaan fahmo. Marka xisaabtani waxa weeyaan ratio and proportion way xisaabtii la odhan jiray. Marka af Soomaaliya ku baxaysa. Waa laylis hubi in ay isla eg yihiin lamaanayaasha saamiyada iyo in kale. Waa kuwa halkan noogu qoran: 9 iyo 4, 18 iyo 8 baa u horeeya, 5 iyo 8, 2.5 iyo 4, 4 iyo 5, 7 iyo 7.5. Hadda iminka saddexdaas inooga shaqaysan. Marka maarata videogada dheeranaya aawadeed baan kasii shaqeeyay si waqtigu aanu inagu koobnaado oon videoga aad u dheeraan. Marka aynu fahamno marka, laakiin sida looga shaqeynayo. Horta waxay ku shaqeysaa nidaamka maaragtay Englishka marka lagu sharxayo waa sidan oo kale: A divided by B equals C divided by D, saasoo kale loo qoraa. Marka markay saa qoran tahay, cross multiplication bay ku shaqeysaa ama isweydaar, isku dhufasho. D-da iyo A-doo la isku dhuftay ayaa leeg B oo C lagu dhuftay. Qaabkaasay u shaqeynaysaa. Okay, for example, haddaad haysato 2 divided by 5, waxay ku leeg tahay 4 divided by 10. Marka haddaad saas isugu dhufataa tiraa 10 times 2, 10 times 2 haddaad tiraa waa 20, 5 times 4 na waa 20, like this. Qaabkaasay ku shaqeysaa. Haddaba iminka waxaad ka soo qaadaysaa ninekan inuu A yahay, fourkuna B yahay, 18ku inuu yahay matalanba C inuu yahay, eightkuna D yahay. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan soo saarno labadan tiro maaragtay inay hooseeyo isku mida yeeshaan. Haddii hooseeyo isku mida yeeshaan, waxaad ogaanta markaa sarreeya isku midana waana yeeshaan si isu leekaadaan. Hooseeye hadduu isku mid noqdo, sarreeyana isku mid noqdo, labada tiro way isu dhigmaan. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad isu qaybin samayso oo aad laba walba isu qaybiso. Labadan oo la isu qaybiyey, ila calaamadii waa tane, labadaasoo la isu qaybiyey waxay leeyihiin labadaasoo la isu qaybiyey. Saa daraaddeed haddaad isu qaybin adeegsato waa sax, waad soo saaraysaa. Marka haddii ay aan isleekayn, qalad baa soo bixi doona, mid baa badan doonta. Haddii kalena way isku sarjarmayaan oo laba tiro isleeg bay noqonayaan. Bal haddaba labada qaab aynu eegno. Qaabkani waxa weeye inaad u samayso hooseeya isku mid ah. Inka hooseeyaashu way kala duwanaano. Kaa marka nineka xagga sare dhigo, four baa hoosta yaalla. Kana marka 18 xagga sare dhigto, eight baa hoosta yaalla. Okay, oo sidan oo kale ka dhigan tahay, qaabkan oo kale: 9 divided by 4, tanna waxay ka dhigan 18 divided by 8. Marka labadaa hoose isma leeka. See isu leekaysiinaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaa jira waxa la equivalent fractions ama jajabyada isu dhigma. Haddii sarreeyaha iyo hooseeyaha hal number lagu wada dhufto, qiimuhu isma bedelo. Marka waxaad samaynaysaa, fourkaa hooseeyaha ah ayaa tira ku dhufanaysaa eight ka dhigta, two baa ka dhigaya. 9 divided by 4 baan dhiganayaa, dabeetana times baan samaysanayaa. Hooseeyaha ayaa marka hore amraya. Hooseeyaha maxaa eight ka dhigi kara? Two baa ka dhigaya. Isla numberka hooseeyaha ku dhuftay sarreeyana ku dhufanaya. Xagga sare waxay noqonaysaa 9 times 2 equals 18, ama sagaal laba ku dhufo waa 18, xaggana waa afar laba ku dhufo sideed. Hadda waxaynu haysanaa laba jabo hooseeyaashii ay isleegyihiin. Sarreeyuhun baynu eegaynaa. Marka mar haddii labadii hoose isleekaadeen oo tani ninekan tani noqotay 9 times 2 18, 4 times 2 na waxa weeyaan 8, 18 loo qaybiyey sideed. Ta horena maxaynu haysanay? 18 loo qaybiyey sideed. Marka iminka dee way isleegin. 18 loo qaybiyey sideed iyo 18 loo qaybiyey sideed waa same, way isleegin. Ama waxaad samaysaa, isku qaybin baad adeegsanaysaayo, labadaa number, matalanba nineka iyo fourka, keebaa la qaybinaya? Nineka la qaybinaya, maxaa yeele isagaa sarreeya. 9 divided by four kaad qaybin ku bilaabaysa, isku qaybin ku bilow. Waxaad tirahdaa nineka four u qaybi, maxaa ku dhow? Two. Twogana four ku dhufo, eight. Nineka eight ka jar, one baa soo hadhay. Okay, onekii four uma qaybsami karo, uu ka yari. Maxaad samaynaysaa? Dhibicdaa dallacaysaa, dhibicdii xagga dhigaysaa, dabata kalaan ibir ku darsanaysa. Xaggani maxay kuu soo ibir ku dartay? 10. Haye, haddaba 10 afar u qaybi, laba ugu dhawaaday. Labana afar ku dhufo, sideed. Tobankii sideed kala jar, maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Haddana maxaad ku darsanaysaa? Ibir kale. Okay, 20 bay noqotay. 20 afar u qaybi, shan. Shanna afar ku dhufo, 20. Marka answerka wuxuu noqday 2.25 ama 2.25. Bes, taasina soo baxday. Maxaa ii hadhay? Tanaa ii hadhay. Waa inaan iyana isu qaybiya. Waa tan 18 divided by 8. Halkan aan dhigay Waxay noqotay 18 divided by 8, 18 sideed u qaybi. Maxaa ugu dhawaaday? Laba. Laba sideed ku dhufo waa 16. 18 iyo 16 kala jar. Maxaa soo hadhaya? Sideed lix ka jar laba. Okay, laba haddaba sideed miyay u qaybsantaa? Waa may. Ibir ku darso xaggan, 20 bay noqotay. 20 sideed u qaybi, laba ugu dhawaatay. Pointigana dalac marka hore. Markay two maadaama uga qaybsan waaya eight, pointi baa dalacaysaa. Pointiga marka dalac kabacdi xaggan ibir ku daraysaa. Markaad ibir ku darto, tirada way badanaysaa oo caadi baad ugu qaybinaysaa sideedii. Marka waxay noqotay 20 sideed u qaybi, laba ugu dhowo, laba waxa weeye 16. Haye, haddaba waa maxay? 20 16 ka jar, afar baa soo hadhaysa. Afar markay soo hadho, haddana ibir kale ku dar. Waxaad usisaa markaa deetana waxay noqonaysaa 40 u qaybi sideed bay noqonaysaa. Shan u sii, shan sideed ku dhufo 40. 40 40 ka jar. Labadii xisaabood labadu waxay soo baxeen 2.25, 2.25 iyo 2.25. Marka laba jeer baynu ogaanay inay isleegyihiin. Mar tan baynu hooseeyeeda sideed ka dhignay oo waxay noo soo baxday 18 loo qaybiyey sideed. Tii kalena waxay 18 loo qaybiyey sideed markii horeba. Mar labaadna waan hubino, waynu isu qaybin adeegsanay oo tanna sagaalka afartaynu u qaybinay, tanna 18 baynu sideed u qaybinay. Labada jeerba waxay noo soo two ama 2.25 iyo 2.25. Khalaas. Marka maxaa ku caddaaday? Labadan saamina isleegyihin. Marka sidaa awgeed labada saami waa isu dhigmaan, way isku sarjaran yihiin, 2.25 iyo 2.25, same waaye. T bay noogu, waxay noogu xigta, ta bay noogu xigta. Iyada isu qaybin baynu adeegsanay, maxaa yeelay pointiya ku jira. Marka caadi isugu qayb, waxaad tidhahdaa shan sideed u qaybi, uma qaybsantay, zero iyo point dalac, xaggan ibir ku darso. 50 sideed u qaybi, lix baa ugu dhawaatay, lix sideed ku dhufo 48. 50 48 ka jar, labaa soo haray. Laba miyay sideed u qaybsataa? May. Xaggan dhibic dhig. Waxaan u jeedaa dhibic xaggan dhig, xaggana ibir ku dar. 20 sideed u qaybi, laba u sii, labadina sideed ku dhufo 16. 20 16 ka jar, afar baa soo haray. Afar sideed uma qaybsantee, ibir kale iskaga darso. 40 sideed u qaybi shan. Maxay soo baxday? Waxay soo baxday 0.625 ama 0.625. Okay, maxay noo haray? Qaybta kale. Qaybta kale waxa weeyaan seven iyo 7.5. Sevenkaa la qaybinaya, xagga sare maray, 7.4 loo qaybinaya. Okay, haddaba dhibic iyadoo saa u dhex taalo ma qaybin kara. Sidii dhibicda ka saaro, waxaad tidhahdaa waxaynu qaybinaynaa muxuu ahaa? Seven iyo seven baa ka horeysa. Ha taa weyn, cafwan, cafwan, sevenka yaan tegi. Waa 2.5 iyo four, halkaasaynu marayna. Yes, waa tii labaad weyn. Two point, maadaama point ku jiro xagga ah, caadi iskuma qaybinaysid. Marka waxaad samaynaysaa dhibicda ka saar. Caadina waad soo qaybin kartaa, laakiin waxaa ka fudud inaad dhibicda ka saartid oo aad laba tiro caadiga ka dhigto. Dabeetana waxaad odhanaysaa 2.5. Maxaa dhibicda ka saaraya? Hal god baa dhibicda ka xiga midigta, soo maaha? 10 baa ka saara marka hal ibir wadato. Okay, 2.5 10 ku dhufo waa 25. Afartana 10 ku dhufo 40. Tani waxay soo baxday 25 loo qaybiyo 40. Caadi iskugu qaybi marka. Si caadi isugu qaybi, waxaad tidhaha 25 40 oo qaybi. Tee weyn horta? 25 iyo 40. Afartankii baa weyn. Maxaa marka maxay noqonaysaa marka? Zero iyo point dalac, zero iyo point dalac. Dabeetana xaggan ibir ku dar, 250 bay noqotay. Lix u sii, maxaa yeelay halkan waxaa ku yaala 25. Tirada dhowr iyo labaatan markaad afar ku dhufato dhowr iyo labaatan waa lix. Lixdaas halkaasaad ka qiyaasanaysa. Lix ibir ku dhufo waa ibir, lixna afar ku dhufo 24. 250 iyo 240 baa la kala jarayaa, 10 baa soo haraya. Haddana ibir kale ku dar, 100 bay noqotay. 40 baa halka yeela, laba u sii marka. Laba 40 ku dhufana waa 80. 100 80 ka jir, maxaa soo haray? 20. Ibir kale ku dar, shan u sii. Shanna afartan ku shanna ku dhufo ibir waa ibir, shanna ku dhufo afar 20. Kala jar, zero zero. Waxay noo soo baxeen labadiiba. Tan maxay soo baxday? 0.625, tana 0.625. Sidaa awgeed labada saami waa isu dhigmaan, labada saami waa isu dhigmaan. Waayahay, ta u dambaysa waa tan, four iyo five wey qaybta hore. Qaybtan waa seven iyo 7.5. Maxaynu samaynaa markaa? Taasaynu horeysinaa. Fourka gudaha geli, fivekana dibadda dhig. Afar shan u qaybi, way ka yartay, zero iyo point dalac. Afarta xaggan afartoo la ibir ku dar, 40 bay noqotay. Afartan sideed u qaybi, 40 u qaybi shan, sideed baa ugu dhow. Sideed afartan, sideed shan ku dhufo 40, waa iskoosa. 0.8 bay soo boodtaas markiiba. Maxaa inoo hadhay? Seven iyo 7.5. Waxaad samaysaa dhibicda ka saar xagga sevenka oo 10 ku dhufo si dhibic uga baxdo. Isla markaa xagga kalena 10 ku dhufo.
Toddobada 10 ku dhufo 70, 7.5 na 10 ku dhufo waa 75 caadi. Isku qaaya. Markaa waxaad tidhahdaa waxaynu haysanaa xaggan 70, xaggana 75. Marka waa zero iyo point, maxaa yeelay 70-ga ayaa ka yar 75. Marka dabeetana zero point dalacato, 700 bay noqonaysaa. Waxaan ku daraysaa 700 baad u qaybinaysaa maxay? 75. Sagaalkaasaa ugu dhowaanaysa, maxaa yeelay sagaal toddoba ku dhufo waa dhowr iyo lix, xaggana 70 baa yaala. Sagaal shan ku dhufo 45, shanta dhigo, afar baad sitaa. Sagaal toddoba ku dhufona 63, afartii ku dar 67. 700 waxaa ka jirtaa 675, 25 baa soo hadhaya. Dabeetana ibir kale ku dar. Okay, saddexdaasaa loo siinaya. Maxaa loo siinayaa? Saddex baa loo siinaya. Saddex shan ku dhufo 15, hal baa sitaa. Saddex toddoba ku dhufo 21, halkii ku dar 22. 250, 225 ka jar, 25 baa soo haray. Markaa joogsan maysa, way soconaysaa weli. 7.933333 way sii soconaysaa. Iskaga hadh marka, laakiin waxaad eegtaan labadii tiro. Tii hore maxay soo baxay? 0.8. Tanna waxay soo baxay 0.933. Sidaa awgeed labada saami isuma dhigmaan, maxaa yeelay da way kala bateen oo tan baa ka badan.